إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Alarbacuun Annisaa'iya. Wuxuu nooga bilaabanayaa xadiidka sideedeeya, baabu takhsiisi annisaa'i, dumarka in loo gaar yeelo baabkiisii, bibaabin albaab, albaabkoo filmasjidi masjidka dhexdiisa ahaaday. Baabu takhsiisi annisaa'i, haadaa kanu baabu takhsiisi annisaa'i, dumarka in loo gaar yeelo baabkii ka hadlaayay weeye. Bibaabin albaab in loo gaar yeelo, albaabkaasoo filmasjidi masjidka dhexdiisa ahaaday. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa masaajidka ragga iyo dumarka labaduba inay ku cibaadaystaan weeye. Markay ku cibaadaysanayaan waa in albaab u gaaray ka soo galaan dumarku kana baxaan loo yeelo, raggana albaabo kale. Intaasna waxaa loogu dadaalayaa ragga iyo dumarka inaysan isdhex gelin markay baxayaan iyo markay soo gelayaan masaajidka. Haadaakanu baabu takhsiisi nisaa'i, dumarka in loo gaar yeelo baabkii ka hadlaayay weeye. Bibaabin albaab in loo gaar yeelo, albaabkoo filmasjidi masjidka dhexdiisa ahaaday. Can Naaficin, Naafic wuxuu ka wariyey can ibni Cumara qaala Cabdullaahi ibni Cumar inuu yidhi qaala rasuulullaahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, low taragnaa haddaan uga tegi lahayn haadal baaba albaabkan linnisaa'i dumarka. Qaala Naafica wuxuu yidhi falam yadkul kama gelin minhu albaabkaas ibnu Cumara Cabdullaahi ibni Cumar xataa maata ilaa uu dhintay, ilaa uu dhintay albaabkaas kama gelin. Xasanun, aadaakanu xadiidun xasanu, waa xadiis xasan ah. Akhrajahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud ayaana soo saaray. Xadiidka xasanna waaba ka xoog badan yahoo waaba saxiix ba, xadiidku waa ka sii darajo sarreeyaaba. Xadiidkan uu tusaya oo caddaynayaa markii hore masjidka nabiga sala allahu calayhi wasalam albaabo badanu lahaa, albaabadaas unbay rag iyo dumarkuba ka soo geli jireen, mana kala lahayn. Markii dambe nabiga sala allahu calayhi wasalam muslimiinta wuxuu ugu yeedhay oo u sheegay in dumarka loo gaar yeelo albaab oo ay ka soo galaan, si markay baxayaan iyo markay masjidka soo gelayaan aan ragga iyo dumarku isku dhex qaadin oo iskugu darmin. Sidaas ayayna muslimiintii yeeleen. Can Naafic, Naafic wuxuu ka wariyey can ibni Cumara Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhadaab qaala Cabdullaahi bni Cumar inuu yidhi qaala rasuulullaahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, low taragnaa haddaan uga tegi lahayn haadal baaba albaabkan linnisaa'i dumarka oo aan u day lahayn, ha ka soo galeenoo ha ka baxeene. Marka sida Cabdullaahi bni Cumar sunnada nabiga u ilaali jiray oo ugu dadaali jiray cajaa'ibteeda fiiri. Naafic waa ardaygii Cabdullaahi bni Cumar. Qaala Naafic wuxuu yidhi falam yadkul kama uusan soo gelin minhu albaabkaas ibnu Cumar Cabdullaahi bni Cumar xataa maata ilaa uu dhintay. Albaabkaas marka dumarka nabigu u gaar yeelay, mararka gobol dumarkiiyo masaajidka ku tukanaya iyaga soo gelaya ka baxaya, laakiin salaadaha gobol ka mida waxaa dhici jiray inaan dumarba masjidka imaan. Xataa waqtigaas aan dumarku imaanayn oo masjidkaas wax ka soo gala aan la arag albaabkaas, Cabdullahi bni Cumar ma ka geli jirin albaabkaas. Nabiga mar ma yidhaah loo daayo dumarka, khalaas weligiis ilaa uu dhintay maalinna kama gelin, xataa haddaan wax dumaru masaajidka dhan joogin. Taas waxay ku tusayda marka qaabka uu u ilaalinayey oo ugu dadaalayey sunnada Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Cabdullahi bni Cumar ibn Alkhadaab. Xadiidka marka wuxuu daliil u yaho tusayaa ragga iyo dumarka inaysan isdhexgelin ee ay kala soocnaadaan. Ragga iyo dumarka ajnabiga kala ah inaysan isdhexgelin ee ay kala socnaadaan.
Sidaas ayayna ahlucilmigu u caddeeyeen. Alimaam alcalaamatu Abutayib Moxamed Shamsulxaq sharaxa oo Abu Dawuudka uu xadiidkan markuu sharxayo wuxuu yidhi waxaa nabigu sidaas u yeelay lianlaa takhtalita annisaa'u birijaali, inaan dumarku ragga ku darsamin fi dukhuuli waalkhuruuji min almasjidi, marka masjidka la soo galaa iyo marka laga baxaa inaysan isku darmin. Markaasuu yidhi walxadiidu fiihi daliilun ana annisaaa laa yakhtalitna fi lmasaajidi maca arijaali bal yactazilna fi jaanibi lmasjidi wa yusalliina hunaaka biliqtidaa'i maca alimaami. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay oo tusaa dumarku inaysan ragga dhex gelayn masaajidda ee ay ragga ka fogaanayaan oo dhinac masjidka uga tukanayaan, halkaasna imaamka kaga dayanayaan. Axaadiis badanaana sidaas tusayda in marka xataa ay wada tukanayaan masaajidda iyo ciidaha iyo aysan isdhexgelin ragga iyo dumarka. Waxaa ka mid ah xadiidka Abu Hurayra uu wariyey, imaam Muslim saxiixiisa uu ku soo saaray, nabigeenna suubow sala allahu calayhi wasalam oo uu yidhi khayru sufuufi rijaali awaluhaa wa sharuhaa aakhiruhaa wa khayru sufuufi nnisaa'i aakhiruhaa wa sharuhaa awaluhaa. Nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam xadiiska saxiixulmuslimka ku sugan, ragga salaada markay tukanayaan sufuuftooda waxa uu khayr badan kan ugu horeeya, kuwaa safafka hore ah khayr badan, waxaana u shar badan ragga sufuuftooda kan ugu dambeeya. Dumarkana waa cagsi. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam dumarka masaajidda markay ku tukanayaan waxaa safafkooda u khayr badan safka ugu dambeeya. Bal u fiirsada islaamku sida uu kala xadeeyey rag iyo dumarka. Markay masaajidka ku wada tukanayaan ragga iyo dumarka, dumarka safkooda waxaa u khayr badan kan ugu dambeeya, waxaana ugu shar badan kan ugu soo horeeya. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Imaam Nawawi raximahullah wuxuu yidhi amaa sufuufu nisaa falmuraadu bilxadiidi sufuufu nisaai lawaati yusalliina maca arijaal, wa amaa idaa sallayna mutamayisaatin laa maca arijaal fahuna karijaali khayru sufuufihina awaluhaa wa sharuhaa aakhiruhaa. Sufuuftan laga hadlayo ee la leeyahay ragga safkooda waxaa u khayr badan safka ugu horeeya, waxaana u shar badan kan ugu dambeeya. Dumarkana sufuuftooda waxaa u khayr badan safka ugu dambeeya, waxaana u shar badan kan ugu horeeya. Waa markay meel ku wada tukanayaan. Wey maxaa marka ka dhigay safka ragga kan ugu horreeya inuu khayr badan yahay? Maxaa ka dhigay safka ugu dambeeya inuu shar badan yahay? Safka ugu dambeeya waxaa sharta ka dhigay dumarkuu xiga, ilaa dumarka gadaal ku tukan jiray, dumarkaa gadaal ku tukan jiray. Imaam Nawawi wuxuu yidhi raximahullah wa inamaa fudila aakhiru sufuufi nnisaa'i alxaadiraati maca arijaali libucdihinna can mukhaaladati rijaali. Waxaa loo fadilay dumarka safka ugu dambeeya markay rag la joogaan waxay ka fog yihiin rag inay ku darsamaan, raggaasay ka fog yihiin. Fogaantaasaa Ilaahay khayrka iyo thawaabka iyo ajarka ku siinaya. Safka ugu horeeyana wuxuu la khayr yaraaday waxay u dhow yihiin raggii. Safka ugu horeeya wuxuu khayrkiisi ajarkiisu la yaraaday waxay u dhow yihiin raggii, raggii u dhow yihiin. Kuwa ugu dambeeyana raggiiyay ka fog yihiin, inay ku dhex darmaanay ka fog yihiin, wa ru'yatin inay arkaanay ka fog yihiin, wa tacalluqilqalbi bihim qalbigoodu inuu raggaas ku tacalluqo oo uu qalbigoodu ku fekeray ka fog yihiin. Ilaa waxa weeyaan hadday u dhowaadaan safka hore, safkii ragga ugu dambeeyey ku xigaan, xijaabna uma dhexeeyo, khalaas way arkayaan, dhaqdhaqaaqoodiyay arkayaan, qalbigoodiyaa ku fakeraya, hadalkoodiyay maqlayaan. Sidaas darteeda ragga safka ugu horreeya u qayr badnaaday ila dumarkiiuu ka fog yahay, kan ugu dambeeya u shar badnaaday ila dumarkiiuu ku dhow yahay. Sidaasaa Nebi Maxamed u kala xadeeyey sala allahu calayh wasalam. Sidaas ayaa Nebi Maxamed u kala xadeeyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Xataa salaada markay tukadaan dumarku marka salaada laga baxo horay ka tegi jireen, horay ka bixi jireen. Umu Salama waxay wariday xadiidka Bukhaariga saxiixiisa ku sugan kitaabu aladaan raqamka 866. Umu Salama waa sawjadii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Waxay tidhi ana nisaa fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam kuna idaa sallamna min almaktuubati qumna wa habata rasuulullah sala allahu calayhi wasalam waman sallaa min alrijaali maa shaa allah. Dumarka markay waqtigii nabiga la tukadaan nabiga Assalaamu calaykum markay salaada ka yidhahdaan horay ka istaagi jireen, waa tegi jireen, guryahooday aadi jireen. Nabigana wuu joogi jiray, ma dhaqaaqi jirin. Ragga nabiga la tukadana ma dhaqaaqi jirin. Maxaa la rabaa? Haddii isku mar la baxo dariiqaa la yskula darmaya, dariiqaa la yskula darmaya. Inaan dariiqii layskula darmin ayaa la doonaya. Sidaas weeyaan. Marka sidaasay diinka Ilaahay uu arrinta u kala saaray, sidaasaa diinka Alle u cadi. Arrintaas sidaas maxaa loo yeelay? Saasay ahlucilmigu caddeeyeen. Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga wuxuu yidhi xadiidkan waxaa ku sugan karaahatu wa karaahatu mukhaaladati arijaali linnisaa, ragga iyo dumarku inay isku darmaan fi duruqaati, wadooyinka, fadlan can ilbuyuut. Iska daa in guri layskula soo shubo oy hal qol iyo hal fasal iskula jiraan ama hal gaari ay kuraaska iskula fadhiisaan, iska daa taas. Xataa dariiqa inaysan iskula darmin ayaa sidaas loogu dadaala. Dariiqa inaysan iskula darmin oo ah xataa dariiqa ay ku kala socnaadaan ayaa sidaas loogu dadaalaya. Fitantaa laga fogaanaya. Diinkii islaamku waa noocaas, sidaas weeyaan. Haddii masaajidii lagu kala soocay, dariiqii lagu kala soocay, bal ka waran maantana dhaqanka caalamka islaamka ka jira, dumar badan iyo rag badana gawaarida isla fuula, markaasay laba kursi oo isku dhegan fadhiistaan, markaasay xataa jirkoodu saaranya. Iska daa isku dhowaanshe. Fasallada iskoolaadka gobol ka mid a aan islaamiga lagu ilaalin oon axkaamta islaamka lagu ilaalin, gabdho iyo wiilala isla fadhiya, kuraastay isla fadhiyaan, qaaraa fusuusha iskula jira. Jaamacadaha noocaasoo kale gabola ah, intaasoo masaa'ib meeqaa ka dhalata. Marka islaamku xuduuddii uu sidaas u kala saaray ayaa qol layskula shubay, fasalaa layskula shubay, 6 saac ay is ag fadhiyaan iskoolkii, 6 saac ayay wiilkii iyo gabadhii is ag fadhiyaan, jaamacaddii ay 6 saac ama ka badan is ag fadhiyaan, baabuurkii ay isla saaran yihiin. Meeqa de waa la arkay fasaadka ka dhashay. Waxa weyn carruurtii iskoolaadkooda dhiganaysay fasaadka ka dhashay maanta qof kasta oo diin iyo dareen leh ayaa dareemaya. Boqolaal gabdhood ee gabdho loo haystay inay eber noqdeen oo gabadhnimadoodii baaba'day oo diintoodii halaagsantay. Marka waa arrin halaag ah, waa arrin fasaad ah, waa arrin khasaare ah. Xataa waxbarashada xagga tacliimtana baaba ku ah. Maxaa yeelay gabadhan wiilay fasal la fadhida, maasaakay markay soo baxay bay usoo labisay wiilkan inay xoogaa iska ilaalido oo wiilkan macnaha waa aysan uusan arag qurux daradeeda, labisxumadeeda, asagay u labisan inay xoogaa iska bareejaydaba. Inta fasalkii lagu jirana asagiyay fiirin, asna waa fiirin. Ilaahay weynaana waa kala xarimay inay isfiiriyaan. Ilaahay weynaana wuu kala xarimay oo raggii mu'miniinta ilaah waa la hadlay: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ragga mu'miniinta indhahooda ha laabeen, farjiyaalkooda ha xifdiyeen. Gabdhihii ilaahay wuu la hadlay: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna. Gabdhaha muslimaadka indhahooda ha laabeen, ragga ajnabiga yay fiirin, farjiyaalkooda ha xifdiyeen. Dadkii sidaas ilaah u kala xadeeyey aqol iskula shubay, markaasay 6 saac is ag fadhiyaan, imise isfiirinayaan. Marka musiibo iyo shar oo dhan halkaas ayay ka imaanaydaa, waa xuduudda alle marka laga tilaabee. Can Naafic can ibni Cumara qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: low taragnaa, haddaan uga tegi lahayn oo u day lahayn haadalbaaba, albaabkan, linisaa'i, dumarka. Qaala Naafica wuxuu yidhi oo ardaygii Cabdullahi bni Cumar xadiidka ka wariyey ah: falam yadkhul, kama gelin, minhu, albaabkaas, Ibnu Cumar xataa maata, ilaa uu dhintay kama gelin. Ilaalin uu xuduudda Ilaahay ilaalinayo oo sunnadaas nabiga ilaalinayo. Xasanun, haadaa xadiidun xasanun, waa xadiis xasan ayuu yidhi. Akhrajahu Abu Dawuuda ayaa soo saaray xadiidka. Baabun, haadaakanu baabun waa baab. Laysa linnisaa'i, dumarka uma sugnaan, wasatu dariiqi, jidka dhexbartankiisa. Baabun, haadaakanu baabun waa baab. Laysa linnisaa'i, dumarka uma sugnaan oo dumarku xaq uma laha wasada dariiq, jidka dhexbartankiisa. Baabkan wuxuu ka hadlayaa xadiidku dariiqa inaysan rag iyo dumarka iskula darmin. Sidaas darteeda dumarka markay socdaan jidka dhexbartankiisa, haddii rag socdaan waa inaysan socon ee waa inay jidka dhinac ka maraan, ragguna waa inay dhankaas kale maraan oo aysan raggii iyo dumarkii jidka iskula darmin. Oo xataa dariiqa marka la marayo, hadda waa dariiqi, ka warran kuwa fasal isla fariisiiyey, bal musiibadu meeshay gaartay, ama gaariga kursi iskula fadhiyaba. Baabun, haadaakanu baabun waa baab. Laysa linnisaa'i, dumarkii uma sugnaan, wasatu dariiqi, jidka dhexbartankiisa. Can Xamsata, waxaa dhici karta nusqooyinka gobol In xoogaa akhdaa ay ku jirto oo mar hore arbacuunka maraa inta hadda la sawiray akhdaa badan iyadoo ku jirta, mar dambe inkastoo dib loo soo saxay kaad haysataan, marka ma garanayo inuu wada saxan yahay. Marka can Abi Usayd Alansaari ayaa nuskhadii horeeto lagu daabacay, waxaana sida la rabay in loo daabacay ahayd can Xamzata ibni Abi Usaydin Alansaariyi can abiih saas. Can Xamsata, Xamse wuxuu wariyey ibni Abi Usaydin Alansaariy, Xamsihii ina Abi Usayd ahaa Alansaariy ee ansaartii gargaarayaalkii rasuulka u gargaaray loo nisbeeyey. Can abiihi, aabihiisuu ka wariyey oo ah Abi Usayd Alansaari, annahu Abi Usayd samica wuu maqlay rasuulallaahi sala allahu calay wasalam. Marka markii koowaad wixii sidii loo qoray waxay ahayd can Abi Usayd Alansaari oo kaliya, annahu samica rasuul allah. Saas nuskhadii koowaad oo la sawiray oo laga laabtay saasay u qoreen. Can Xamsata, Xamsa wuxuu ka wariyey ibnu Abi Usayd Alansaariy can abiihi, aabihiis oo ah Abi Usayd Alansaari weeye aabihiis, annahu aabihiis oo ah Abi Usayd samica rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ayuu maqlay sala allahu calayh wasalam, yaquulu xaaluu rasuulku leeyahay, wal xaalna uu leeyahay huwa rasuulku khaarijun uu ka soo baxa min almasjidi masjidka, oo fakhtalada ay isku darmeen alrijaalu rag maca nisaai dumarka la jirkooda, rag iyo dumara dariiqii iskula darmeen masjidka marka laga baxay. Fa qaala rasuululahi, rasuulka allah yidhi sala allahu calayhi wasalam, linnisaa'i dumarkii wuxuu ku yidhi: istakhirna, dib u dega, dib u dega, fa innahu shaniye laysa lakunna inima sugnaan an taxquqna dariiqa, jidka inaad dhexdiisa qaadaan. Fa innahu shaniye laysa lakunna inima sugnaan an taxquqna dariiqa, inaad jidka dhexdiisa qaadaan. Calaykunna laazima bixaafaati dariiqi, waddada dhinacyadeeda dhinac ka mara, waddada dhexda ha ka qaadinine. Saasaa nabigu ku yidhi sala allahu calay wasalam. Markuu saas ku yidhi, fa kaanat ilmar'atu, gabadha waxay ahayd muslimaadda ah, taltasiqu mid isku dhejida biljidaari derbiga, xataa ina thawbaha, ilaa maradeedu la yatacallaqu uu ku dhego biljidaari derbiga min lusuuqihaa, siday iskugu dhejinaydo bihi jidaarka. Xamsa ibn Abi Usayd aabbihiis Abi Usayd Alansaari wuxuu ka wariyey annahu Abi Usayd samica rasuulalahi, rasuulka alluu maqlay sala allahu calayh wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku, wal xaalna uu leeyahay huwa rasuulku khaarijun uu ka soo baxaa min almasjidi, oo fakhtalada rijaalu raggi ay ku darmeen maca nisaai dumarka, rag iyo dumarkiiyo masjidkii markay ka baxeen ay isdhex qaadeen isku darmeen, fi dariiqi waddada iskula darmeen. Fa qaala rasuululahi, rasuulka allah yidhi sala allahu calayhi wasalam, linnisaa'i dumarkii wuxuu ku yidhi: istakhirna, dib u dega, ragga dib uga dega, fa innahu shaaniye laysa lakunna inima sugnaan an taxquqna dariiqa, inaad jidka dhexbartankiisa qaadaan, jidka dhexbartankiisa inaad qaadaan xaq uma lihidin. Calaykunna laazima bixaafaati dariiqi, jidka dhinacyadiisa waxaad qaadaanood martaan jidka dhinaciisa. Mar haddii jidkii rag socdo dhinac mara, ragguna dhanka kale ha mareen, yaan laysku darmin. Saasaa nabigu yidhi sala allahu calay wasalam. Marka waxay taasu daliil cad u tahay rag iyo dumar inay isku darmaan meel walba waa xaaraan, meel sharcigu fasaxay ma jirto. Muslimiintu xuduuday leeyihiin, meel la yidhi rag iyo dumarku ay isdhex qaadeen ma jirto, laa masjidka ma jirto, walaa guri dhexdiis rag ajnabi kale ahaan ka hadlaynaa iyo dumar, dumar iyo rag ajnabi kale ah guri dhexdiisa, fasal dhexdiisa, jaamacad dhexdeeda, baabuur dhexdiisa, dariiqa dhexdiisa xataa maya, suuqa dhexdiisa maya, waa inay kala soocan yihiin, waa inay kala soocan yihiin. Istakhirna, dib u dega uu nabigu leeyay sala allahu alay wasalam, fa innahu laysa lakuna idima sugnaan an taxquqna dariiqa, jidka dhexdiisa inaad qaadaan. Calaykunna laazima bixaafaati dariiqi, jidka dhinacyadiisa laazima oo halkaas mara. Fiiri marka siday gabdhaha saxaabiyaadka ee mu'minaadka u ilaalin jireen diinka alle oo amarka nabiga ugu hogaansanaayeen. Wuxuu yidhi fa kaanat ilmar'atu, gabadhu waxay ahayd muslimaadda ah, taltasiqu mid isku dhejida biljidaar derbiga, gidaarkay mareen, gidaarkay mareen oo isku dhejineen, xataa ina thawbaha maradeedu la yatacallaqu uu ku dhego biljidaar. Marka waxaa dhici jirtay say derbiga ugu dhowaanaydo in maradeedi derbigu qabsado, taasaa dhici jirtay. Taasna waxay culimmadu waxay tusaydaa marada xijaabkay wataana maro waasaca inay ahayd, Hayra goonnada Talyaaniga ee dabran miyaa derbi qabsan? Jirkaagayba ku dhegantahay, jirkaagay ku dhegantahay taas, eber wey taas. Marka taas ma wadan gabdhaha muslimaadka ahuye, mara waasaca oo derbigaas ku dhegi karta ay ahayd. Xataa ina thawbaha maradeedu la yatacallaqu uu ku dhego biljidaari derbiga. Muxuu ku dhegaya? Min lusuuqihaa, gabadha isku dhejinta darteed ay isku dhejinaydo bihi derbiga, siday derbiga ugu dhowaanayso. Xasanun xadiidun xasanun, waa xadiid xasan ah. Akhrajahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud ayaa soo saaray. An taxquqna uu fasira marka sheikhu wuxuu yidhi: an taxquqna huwa an tarkabna, waa inaad martaan xuqahaa, waddada xaqeeda. Oo xuqaha waa maxay? Wa huwa wasaduhaa. Xuqaha waxaa loola jeedaa dhexbartankeeda. An taxquqna huwa an tarkabna, waa inaad qaadaan xuqahaa, waddada dhexdeeda. Wa huwa xuqa uu haddana sii fasira. Wa huwa xuqa waxaa loola jeedaa wasadaha, waddada dhexdeeda ha qaadinina dumaro ee dhinac mara, saas ayaa loola jeedaa, saas ayaa loola jeedaa. Xadiidkan marka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu caddaynayaa inay xaaraan tahay ragga iyo dumarka inay isku darmaan xataa waddada, xataa waddada dhexdeeda. Kadalika waxaa lamid xadiidka Ibnu Xibbaan ee Sheekh Naasir uu xasanka uga dhigay silsilada, oo nabigu yihi: laysa linnisaa'i wasadu dariiq, dumarka xaq umale jidka dhexbartankiisa. Welidaa saas daraaddeeda saxaabigii jaliilkaa Caliy bnu Abi Taalib markuu arkay rag iyo dumar isku darsamay suuqa dhexdiisa wuu inkiray. Hadda waa suuqeeda, suuqa dhexdiisa inay isku darmaan u inkiray. Wuxuu arkay rag iyo dumar suuqa dhexdiisa isdhex qaadaya, markaasu wuxuu ku yidhi: alaa tastaxyuun, alaa taqaaruun, war ma waadnaan xishoonay, war maadnaan qiiro iyo dareen lahayn, maxaa isku kiin dhex daray? Hadda waa suuqi ogaada, suuqa wey oo ay dhici karta gabadhaanu danay u socotaa, ninkan warkama hayda, ninkaanu dankan u socda, inaysa is arag ay dhacdo mararka gabad ayuu diidaya in laysdhex qaado haddana. Markaasu wuxuu yidhi: alaa tastaxyuun, war miyeednaan xishoonayn, amase alaa taqaaruun, war miyaadnaan qiiro iyo dareen lahayn. Wuxuu yidhi Cali bnu Abi Taalib: fa inahu balaqanii ana nisaa'akum yakhrujna fi laswaaq, in dumarkiinu suuqyada u baxaan ay soo gaaray, yusaaxibna alculuuj, oy gaalada cajamigaa xataa cidhiiriyaan, gaalada cajamigaa suuqyada ka adeeganaysa inay cidhiiriyaan oy waxa weeyaan isdhex qaadaan, taasay soo gaartu yidhi. Maxaawa qiiradii iyo dareenka? Maxaawa qiiradii iyo dareenkii? Musiiboo dhan iyo halaagoo dhan meeshuu ka dhaca waa rag iyo dumar laysku daro oo ajnabi kala ah. Soo ma jeedid? Saas darteeda Calaamatu Ibnulqayim Adduruq alxukmiya hadal aad u cajaayib badan ku yidhi. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: waliyu lamri yajibu calayhi an yamnaca ikhtilaata arijaali binnisaai fi laswaaqi walfuruji wa majaamici rijaal. Ninka madaxda ah, madaxweynaha, midka wasiirka ah, midka gobol haysta, kan degma jooga, nin kasta oo madaxda muslimiinta ka mid ah, waajib waxaa ku ah inuu diido rag iyo dumar inay isku darsamaan, suuqyada inay iskula darsamaan, meelaha xafladaha layskugu yimaado raggu yimaadaan inay iskula darsamaan. Waqad manaca amiiru lmu'miniina Cumar bnu lkhadaab radia allahu canhu annisaaa min almashi fi ariiqi arijaal walikhtilaati bihim fi ariiq. Wuxuu yidhi Cumar bnu lkhadaab amiiru lmu'miniin waa u diiday dumarka dariiqa ragga inay qaadaan oo dariiqa ay iskula darsamaan. Fa calaa waliyi lamri, qofka mas-uulka waajib waxaa ku ah an yaqtadiya bihi fii dalik, inuu Cumar bnu lkhadaab arrintaas uga daydo. Walaa rayba, fiiriya marka hadalkaas, walaa rayba ana tamkiina annisaa'i min ikhtilaadihina birijaali aslu kulli beliya wa sharin. Waxaan shaki yaru ku jirin dumarka in loo ogolaado inay ragga ku dhex darsamaan balaayoo dhan ayada asal u ah, sharoo dhan ayada asal u ah, musiiboo dhan weeye. Balaayoo dhan iyo sharoo dhan waxaa asal u ah rag iyo dumar ha isdhex qaadeen. Wa huwa min acdami asbaabi nusuuli alcuquubaati alcaama, musiibooyinka guud ee abaaraha, colaadaha, cudurrada khatarta, balaayoo dhan inay soo degtana ayadaa sabab u ah, ayadaa sabab u ah. U fiirsada, wa huwa min acdami asbaabi nusuuli alcuquubaati alcaama, musiibooyinka caamka ah sida abaaraha, ilaa meel hadday zine ku badato, hadday xumaantu ku badato, cara allaa kusoo degayda, roobka Ilaahay ka ceshanaya, colaadaha ku badanaya, cudurrada la gelinaya ku faafaya, musiiboo dhan iyo balaayoo dhan ummadaha inay ku dhacdo waxyaalaha sababay ka mid tahay rag iyo dumar meel la iskugu keenay. Kamaa annahu min asbaabi fasaadi umuuri alcaamati waalkhaasa, siday sabab ugu tahay arrimaha gaarka ah iyo arrimaha guud ee ummadda bulshada kulli inay fasahaadaan rag iyo dumar la iskula dari meel. Soo ma jeedid? Adduruq alxukmiya ayuu hadalkaas qiimaha badan ku leeyahay safxada 237.
Waana indhaha wax la saaray, khaasatan magaalooyinka waaweyn oo kale ee caasimadaha ah. Waxa weeyaan masaa'ibka ka dhaca wax la suuray kara maaha. Waxaa dhaca iskool waaxid ah hal wiil oo yaroo dhigta oo ciyaalsiiyaa inuu yidhaahdo 16 gabdhood aan anugu bikaara jebiyey oo gabdhahan iskoolka dhigta ka mida 16. Ka war musiibada ummaddaas u dhiman maxay tahay? 16kaas gabdhood ciday u joogaan hadda waa hal mid intuu fasaadiyey. Ka warran inta kale kuwa kale fasaadiyeen oo mid walba laleeyahay cidda gabara u joogta, cidda aabeed iyo hooyada sidaas u haystaan. Ma ujeedaa shaydaanku uu leeyahay lini ma oga. Hadhow marka alla markay musiibadu dhacdo ay iyaduna qalbiga ka dhimanaysa, ilaa musiiba uma dhiman, musiiba ku dhacday, mustaqbalkeediina gubay. Marka balaayoo dhan isku darkaasay ka timaada. Waa in marka dadka muslimiinta ah iyo dadka madaxda ah iyo shacabka muslimka kulli aysan aqbalin rag iyo gabdho in laisku daro, oy u ololeeyaan oy ku dadaalaan xuduudda alle inay ilaaliyaan, dariiqii nabigooda raacaan salawaatullahi wasalaamu calayh, dariiqii saxaabada ay maraan. Adduunkana ciza ilaahay ku siinaya, aakhirana ilaahay jannu ku siinaya. Baabu dawaafi nnisaa'i min gayri ikhtilaatin birijaal. Baabu dawaafi nisaa'i, haadaakanu baabu dawaafi nisaa'i, dumarku inay dawaafaan baabkiisii weeye, min gayri ikhtilaati rijaali, min gayri ikhtilaatin ayagoon ku darsamin birijaali rag. Baabun haadaakanu baabun waa baab, haadaakanu baabu dawaafi nisaa'i, dumarka inay dawaafaan baabkii ka hadlaayo weeye, min gayri ikhtilaatin ayagoon ku darmin birijaali rag. Xadiidkan 10aad wuxuu ka hadlayaa ikhtilaadka meel la ogol yahay ma jirto, xataa dawaafka, xataa dawaafka xajka marka la dawaafaa iyo marka cumrada la dawaafaa, marka kacbada la joogo, xaaladaasaan la ogolayn rag iyo dumar inay isdhex qaadaan. Xaaladaasaan la ogolayn. Dadka gabala waxay u qaateen xajku asagoo iska ruqs isdhex qaad wey, waaba meesha alle lagu caabudayey, dhulka ilaahayna u fadliga badneeda, see la ogoli? Sharcigu ma ogola. Haddaad aragtay marka malaayiin dadaho samaynayda, diinka lagama fahmo dadka dhaqankooda, ee diinta waxaa laga fahmaa kitaabka alle iyo sunnada nabiga. Halkaasaa diinta xaqa laga ogaadaa. Dadka marka qofkii ku dhaqmaana asagaa diinkii ku dhaqmay, qofkii ka tegayna diintii ma matelee, dhaqankiisa xunu asagu tusaalay. Saas darteeda dad badan maanta hadday arkaan muslimiinta waxa weye diinka islaamka si qaldan u fahmayaan. Waa laasim marka qofka doonaya diinul islaam inuu fahmo inuu kitaabkii sunnada barto, diinkii alla soo dejiyey markaasuu garanaya. Kadib dhaqanka dadka wixii diinkii waafaqaana waa saxan yihiin, wixii diintii khilaafsanana waa qaldan yihiin. Laakiin haddaad dhaqanka ummadda aragto, ummad luntay, iska fogaatay, cadowgoodii u gacan gashay, dhaqankii cadowga ku dayatay, haddaad inta aragto aad tidhahdo dee muslimiinta sidaan u dhaqma, war diinku maahan dadka, diinku waa kii alla soo dejiyey ee kitaabka alle ku yaalla, sunnada Nabi Maxamed ku yaalla sala allahu caleyh wasalam. Saas darteed xajka dhexdiisa xataa inay isdhex qaadaan maya. Fiiri, baabu dawaafi nisaa'i, haadaakanu baabu dawaafi nisaa'i, dumarka dawaafkoodu baabkiisii weeye, min gayri ikhtilaadin ayagoon ku darmin birijaali ragga. Qaala ibnu Jurayj, ibnu Jurayj oo taabici ah wuxuu yidhi akhbaranii waxa ii warramay Cadaa ibnu Abi Rabaax, Cadaa ayaa ii warramo, taabici kale weeye. Qaala ibnu Jurayj wuxuu yidhi akhbaranii Cadaa ibnu Abi Rabaaxa ii warramay, id waqtiyuu ii warramay manaca uu diiday Ibnu Hishaam, Ibnu Hishaam annisaaa dumarka uu u diiday addawaafa dawaaf maca rijaali ragga ay la dawaafaan. Ibnu Hishaamkaas labuu mid yahay, inuu yahay Ibraahim ibnu Hishaam iyo inuu yahay Muxamed ibnu Hishaam, labadoodu waa wada dhasheen, labadoodu waa wada dhasheen. Marka midna wuxuu amiir ka noqday Maka oo xajkii saasuu mas-uul uga yahay, midna xajkaa loo dhiibay oo la yidhi dadka muslimiinta xajisiin oo amiiru ka noqday asna. Labadoodu waxay marka abti u ahaayeen Hishaam ibnu Cabdilmelik ayay u ahaayeen labadooduba abti oo walaashooda dhashay. Marka ninkaas oo ah Ibnu Hishaam ayaa wuxuu yidhi inta isagu xajkii mas-uul ka noqday uu yidhi dumarka iyo raggu lama dawaafi karaan, marna waxa weya waa in raggu galaan oo dawaafaan, marna inta la banneeyo dumarku galaan. Isaga la qurxoonaatuu keenay, laakiin sunnada khilaafsan. Qiirada iyo jacaylka diina sax noqon maayaan hadday diinka khilaafaan. Aaday ula qurxoonaat qofka caamiga xataa waa la qurxoonaan kartaa. Fiiri, wuxuu yidhi sideedaba isku waqtiba la dawaafi maa, ragga maraa lagu soo dayna ha dawaafeen, ha baneeyeen, waa xilligii dumarkay baneeya, dumarka la soo dayna. Qaabkaasuu yidhi. Waa diiday in laysla dawaafo. Waqtigii nabigana waa laisla dawaafi jira, laakiin layskuma dhex darnayn.
Layskuma dhex darmayn. Marka qofku si kastoo hadalkiisu qiiro diineed iyo jacayl diineed uga muuqdo, mar hadduusan sunnada waafaqsanayn ma la yeeli. Fiiri, waana in laga niqaasho masalada, laga hadla markaasoo kale. Marka markuu diiday Cadaa oo caalim ah oo waxa weeye taabiciyoo joogay ayaa arrintii diiday oo inkiray. Masalada mar haddii ay khilaafsan tahay sunnada waa in la inkiro oo muslimiintu inkira. Hadduu rabo nin madaxa ha sheego masalada. Mar hadday diinta khilaafto waxaa xaq ah in la caddeeyo oo la yidhaha sidaas maya. Qaala Cadaa wuxuu yidhi: kayfa yamnacuhunna, see ugu diida inay ragga la dawaafaan, walxaal qad daafa ay dawaafeen nisaau nabiyi, nabiga dumarkiisii sala allahu calayh wasalam, xaasaskii Nabi Maxamedaa dawaafi jiray maca rijaali, ragga la jirkooda. Marka hadyigii saxaabada yaa ka fiican? Fiiri, saxaabada dhaqankooda waa la daliishadaa haddaan daliil ka hor yimaadaa jirin, aan wax kaloo diidayo, aayad iyo xadiis diidayo aan lahayn, hadyigii iyo dhaqankii saxaabada waa la daliishadaa. Hadda wuxuu taabicigan asagu soo gaaray saxaabada, zawjaadkii nabigoo wuxuu arkay raggoo dawaafaya, ayaguna dawaafaya, laakiin aan ku dhex darsanayn oo dhinac gooni u socda, ragguna gooni u socdo, oysan isku dhex darsanayn tii u arkay. Marka wuxuu leeyahay hadyi waxa uu qayr badan kii saxaabada. Marka wax cusuboo hadda qof uu ku fekeray maya, saasuu leeyahy. Marka qaala Caddaa wuxuu yidhi: kayfa yamnacuhunna, see ugu diidayaa, walxaal qad daafa ay dawaafeen nisaau nabiyi, nabiga xaasaskiisii sala allahu calayhi wasalam, maca rijaali, raggala jirkooda. Qultu waxaan idhi yidhi Ibnu Jurayjaale, qultu waxaan idhi yuu yidhi: abacda alxijaabi, ma markii xijaabka la waajibiyey kadib ayay ragga la dawaafeen, oo qablo, mase intaan la waajibin? Ha ilaa mogtay markii hore xijaabku waajib ma ahayn, markaas ragg iyo dumarkii inay is arkaan lama xaaraamtinimayn, laakiin markii dambe waa la xaaraamtinimey, waa la xaaraamtinimey inay is arkaan raggii iyo dumarkii ajnabiga kala ahaa. Marka waxaan ku yidhi yuu yidhi, marka aad leedahay dumarkii nabigaa rag la dawaafayey, ma xijaabka markii la waajibiyey kadiba mase waa ka hor? Qaala Cadaa wuxuu yidhi: iila camri, haa, waa markii la waajibiyey kadib. Maxaa yeele intaan la waajibin isagu maba jooginba hadda, waa taabici. Waxaana la waajibiyey xijaabka nabigu intuu noolaa salawaatullahi wasalaamu caleyh, asna nabiga sooma gaarin, waaba taabiciba. Marka iyadoo xijaab la waajibiyey oo diintu kaamil noqotay kadibuba waxa weeyaan asagu arkay ayadoo zawjaadkii nabigu la dawaafayaan waxa weeyaan raggii. Markaasuu yidhi qaala Caddaa wuxuu yidhi: iil camri, haa, markii la waajibiyey xijaabka kadib. Laqad adragtuhu, huda waxaa loo celin dawaafka, laqad adragtuhu, aniga dawaafkan waxaan soo gaaray bacda alxijaabi, xijaabka ka gadaal. Xijaabkan ila waaba taabici isagu yihi, xijaabka markii la waajibiyey ka gadaal ayaan arkay ayadoo dumarka iyo raggu hal mar wada dawaafayaan. Fiiri marka, qultu waxaan idhi, waxaa dhaha Ibnu Jurayj, qultu waxaan idhi yidhi: kayfa yukhaalidna, say u dhex gelayaan arrijaala ragga? Waxaan idhi de hadday hal mar wada dawaafayaan say ragga u dhex gelayaan? Ila waxaa ka dhalanaysa ragga iyo iyaga inay isdhex galaan. Qaala Caddaa wuxuu yidhi: lam yakunna, ma aysan ahayn zawjaadkii nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh wa ridwaan ullahi tacaala caleyh, lam yakunna zawjaadkii nabiga radia allaahu canhunna ma aysan ahayn yukhaalidna kuwa ragga dhex gala, ma aysan ahayn kuwa ragga dhex gala, ma aysan dhex geli jirin ee dhinacay soconayaan, ragguna dhinacay soconayaan, isku waqti unbaa la dawaafin maahane ma laysku dhex darsanayn sida hadda yahay. Musiibada hadda dhacday sida arrintu ma ahayn, waa la kala socnaa, waa la kala socnaa. Wuxuu yidhi Caddaa: kaanat Caaisha, Caaisha bintu Abibakar Sidiiq radia allahu canha, Caaisha waxay ahayd taduufu mid dawaafta xajratan dhinac, xajra waa naaxiyatan, dhinac ayay dawaafi jirtay, min arijaali, raggay dhinac ka dawaafi jirtay oo ragga ma dhex geli jirine dhinacaasay socon jirtay aan ragga dhexdooda ahayn. Laa tukhaalituhum, ma aysan dheehi jirin, ma dhex geli jirin ragga markay dawaafayso, ma aysan dhex geli jirin markay dawaafaydo. Fiiri marka dumarku way isla socdaan, Caaishay la socdaan. Caaisho waa ummulmu'miniin, mu'miniintao dhan waa xurmaynaya. Gabdhihii la socday gabar ka mida waxay ku tiri: war dhanka Kacbada u dhowow, xagga Kacbada u soco, aan Xajarul Aswadka taabsanne, ha xagga Kacbada xaggeeda u dhowow. Fiiri, fa qaalat imra'a, islaana waxay tihi: indariqii soco Caaishoy, dhanka Kacbada xaggeeda, dhanka Kacbadana raggiya ka xiga, indariqii soco, nastalim aan taabsanne, aan Xajarul Aswadka taabsanne, xagga u soco yaa umma almu'miniin, mu'miniinta hooyadeedu, saasay ku tiri. Qaalat waxay ku tiri Caaishana: indariqii, may xagga kale u soco adugu, meesha dhinaca ragga dhinaca dhiga jira maahane dhankaas kale u socaan, ragga kasii fogaani. Indaliq canka, Xaggaas iga soco. Wa abad waana diiday Caaisho inay dhanka Kacbada eedo raggu ka xigo. Sababto a fiiri, waxaa rabaa qofku diinta inuu miisaan leeyahay. Taabashada xajaru aswadka la taabta waa sunna. Nin islaamiyada ajnabiga jirkiina inuu istaabto amaad isdhex gashaana waa xaaraan. Marka adoo sunno raadinaya inaad noolaydo, haddaad xaaraan ku dhacdo waa khatar wey, waa jaahilnimo. Sunnadan haddaad ka tagto wax dembiya meli ma garat, laakiin haddaad nin islaami ajnabiya istaabataan oo aad isjirtaan waa xaaraan aad ku dhacdo. Weliba meel ilahay lagu caabudo meeshuu fadli badneedaad rabbi ku caasido. Sidaas darteeda fiqiga waxay kutusayda Caaisha meeshuu gaaray. Marka xadiidkan muxuu kutusayaa? Meel kasta weeye meesha lagu kala soocaa ragga dumarka, xataa dawaafka, xataa dawaafka ayay tahay in la kala sooco. Xataa dawaafka marka la dawaafayo markaasan xataa la ogolayn inay isdhex galaan. Akhrajahu lbukhaariyu, Bukhaariya xadiidka soo saaray ayuu yidhi. Xajratanna waxaa loola jeedaa uu yidhi naaxiyatan. Xajratan naaxiyatan ayaa loola jeedaa uu yidhi. Bukhaari ayaa xadiidkana soo saaray. Akhrajahu xadiidka Bukhaari ayaa soo saaray. Xajratanna wuu fasiro naaxiyatan dhinaca loola jeedaa uu yidhi. Qaala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj wuxuu yidhi akhbaranii Cadaa, Cadaa ayaa ii warramay id waqti manaca uu diiday Ibnu Hishaam, Ibraahim Ibnu Hishaam ama Maxamed Ibnu Hishaam, labadaas midkood weeye, ayaa annisaa dumarka u diiday adawaafa inay dawaafaan maca rijaali ragga la jirkooda. Markaa sax maahan diididiisaas, haddana arrintu sax ahayn waa la inkiraa, caalimkaana inkiray. Marka Cadaa qaala, Cadaa wuxuu yidhi kayfa yamnacuhunna, see ugu diidayaa inay isku waqti dawaafaan, walxaal qadaafa ay dawaafeen nisaau nabiyi nabiga la jirkiisa sala allahu calayhi wasalam, walxaal qadaafa ay dawaafeen nisaau nabiyi nabiga zawjaadkiisii maca rijaali ragga la jirkooday dawaafeen. Macnaha iyagoo rag dawaafayo oo waqtigii raggu dawaafayay ah ayay dawaafeen. Qultu waxaa dhahay Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayja wuxuu yidhi qultu waxaan idhi abacda alxijaabi, ma xijaabka ka gadaalba? Xijaabka markii Ilaahay waajibiyey ka gadaal miyay iskumar dawaafeen, ow qablu, mase xijaabka ka hor? Qaala Cadaa wuxuu yidhi iil camri haa, xijaabka ka gadaalay dawaafeen. Laqad adragtuhu, dawaafka anugu waa soo gaaray uu yidhi Cadaa dhaha, anugu dawaafka waa soo gaaray bacda alxijaab, inta xijaabka la waajibiyey kadib, ilaa intaan xijaab la waajibin maba uusan joogin isagu, ila waaba taabici asagu, saxaabi maaha, nabiba ma aragba, isagoo muslima nabiba ma arag. Qultu waxaan idhi yuu yidhi Ibnu Jurayjaale, qultu waxaan idhi yuu yidhi kayfa yukhaalidna, sidey u dhex gelayaan arijaala ragga hadday isku waqti dawaafaan, say ragga u dhex gelayaan? Qaala Cadaa wuxuu yidhi lam yakunna ma aysan ahayn zawjaadkii nabiga yukhaalidna kuwa ragga dhex gala. Kaanat Caaishatu waxay ahayd radia allahu canha taduufu mid dawaafta xajratan dhinac min arijaali, ragga dhinacay ka dawaafi jirta ee ragga ma dhex qaadi jirin oo ma dhex socon jirin. Laa tukhaaliduu ma aysan dhex geli jirin. Fa qaalat imra'atun, islaana tiri, kooxdii dumarkoo socotay oo Caaisha ka mid aheed islaan la socotaa tiri Caaishay xagga u soco, waa dhankii raggu ka jireenoo xajaru aswadkiina ka jiro oo ay aan taabsanay leedahay. Marka islaana waxay tihi qaalad imra'a indaliqii soco nastalim aan taabsanee yaa uma almu'miniin. Qaalat Caaisha waxay tihi indaliqii canka, xaggaaga u soco. Wa abad waana diiday inay dhanka ragga eedo Caaishu, way diiday. Akhrajahu xadiidka Bukhaari ayaa soo saaray. Marka xajratanna macnaheedu waa naaxiyatan, naaxiya weeyaan. Marka wuu caddahay xadiiska macnihiisu inaan meel la ogolyahay jirin in la isdhex qaado. Baabu manci dukhuuli rijaal, raggu inay u soo galaan diididda la diida cala alajnabiyaati, gabdhaha ajnabiga ka ah. Haadaa kanu baabu manci dukhuuli rijaali, raggu inay u soo galaan diididda la diida baabkii ka hadlaayo weeye, cala alajnabiyaati, gabdhaha ajnabiga ka ah. Xadiidka soo socda macnihiisa weeye baabkan wuxuu ka hadlayaa gabar meel joogta nin ajnabi ka ah inuu u soo galo oo ay labadoodii marka meel ku kali noqdaan, waa xaaraan wey. Meeshaasu guriyay noqon kartaa, dariiqay noqon kartaa, meesha rabtaa noqoto. Gabar iyo nin ajnabi kala ah meel labadoodu inay wada joogaan ayadoon dadka kale u jeedin waa arrin xaaraan qadcana oo aan sharciga islaamku ogolayn oo munkar ah. Haadaa kanu baabu manci dukhuuli rijaal, ragga inay u soo galaan diididda la diida weeye cala alajnabiyaati, gabdho ajnabi ka ah. Can Cuqbata ibni Caamirin, Cuqbata ibni Caamir, ana rasuulallaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi, Cuqbata ibni Caamir wuxuu rasuulka ka wariyey Ana rasuulallaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: iyaakum wadukhuula, ragow waxaan idinkaga digayaa inaad u gashaan cala nisaa'i dumarka. Ragyaa nabigu la hadlaa, ha u gelinina dumarka, dumarka ajnabiga idinka ah ha u gelinina. Iyaakum wadukhuula, waan idinkaga digayaa inaad u gashaan cala nisaa'i dumarka. Fa qaala rajulu, nina wuxuu yidhi, ninkoo minal ansaari ka mid ah: yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayo, afa ra'ayta alxamwa, dumaashiga ka war, gabadha ma u soo geli karaa dumaashigeed? Dumaashigeed waa gabadha hadday nin leedahay ninkeeda qaraabadiis weeye xamwigu, ninka la dhasho walaalkiisa oo kale, ina adeerkiis oo kale, waxa weyn abtigiis oo kale, adeerkiis oo kale, ninka qaraabada la zawjka kaasaa la yidhahdaa xamwi carabiga. Qaala nabigu wuxuu yidhi: alxamulmowt, war dumaashigu waaba geeri, kaas waaba daran yahayba, asagaaba ugu shar badan. Sababtu maxay tahay? Ninkan waxa weya asaga la dareensama marka hore, ninku waaba walaalkiis oo gurigaaga xaa keena isma laha. Gabadhuna waa dumaashigees, waa dumaashigeedoo xoogaa way soo dhaweynaydaa, inay ikraamtay rabtaa. Marka si sisibuhuba ku imaanaa kanuba kanu marka waaba mawdi, kanu waa inuusan ogogolka imaanba, oo gabadhaanoo keligeeda uusan u soo gelin, gabadhoo keligeeda waa inuusan aaggeedaba imaanba, waa mawdkaas, waa daran yahay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Bukhaari Muslim waa isku waafaqeen. Alxamwu maxaa loola jeedaa? Alxamwu alqariibu, waa ninka qaraabada la mina zawji, zawjka, ninka qaraabada zawjka la la yidhahdaa. Almowt waxaa loola jeedaa ey alhalaaku, halaag awaaqicun dhacaa fi lkhalwati, la gooni noqoshada bihi dumaashi lala gooni noqdo. Haddii gabadhii iyo dumaashigii keligood meel isla joogaan, halaag ayaa dhacay, saas weeyaan, halaag ayaa dhacay. Xadiidkan wuxuu marka caddaynayaa nin iyo gabar ajnabi kala ah inaysan meel wada joogin. Nin iyo gabar ajnabi kala ah inaysan meel wada joogin oo ay xaaraan tahay meel aan dadka kale u jeedin labadoodu inay isla joogaan. Meel aan dadka kale u jeedin inay labadoodu isla joogaana xaaraan, waa xaaraan qadcana, ma banaana, waa arrin khataroo nabigu ka digay. Nabiga waxaa ka sugan salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiidka Ibnu Xibbaan uu wariyo, saxiixiisa ku wariyey, Xaakim Mustadraga uu ku wariyey, uuna saxiix yeelay Xaakim, Xaafidu Dahabi uu ku waafaqay, Tirmidi uu Kitaabulfitan ku wariyey, uuna yidhi waa xadiid xasan saxiix ah gariib ah. Xadiidkaas saxiixa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: alaa laa yakhluwanna rajulun biimra'atin, war nin yuusan gabar la gooni noqon, fa ina haalisahuma shaydaanu. Haddii nin iyo gabar ajnabi ka ah meel isla joogaan, shaydaana saddex ku ah oo isku qalqaalinaya. Nin iyo gabar ajnabi kala ah hadday hal meela isla joogaan, shaydaana fadhigaas ka soo qaybgala, ma ka maqnaanayo, dig uu soo leeyay, markaasuu isku qalqaalinaya. Muxuu ka shaqaynayaa? Yaciduhum wa yumaniihim wamaa yaciduhum shaydaanu ilaa guruura, siduu Ilaahay yidhi. Intaasuu ka shaqaynaya, waxbuu u ballan qaadaya, waxbuu u ballan qaadaya, hididiibuu u sheegayaa. Ilah wuxuu yidhi waa kadin uu godka ku ridayo dadka. Wax alla wuxuu ballan qaadaya waa kado. Wuxuu leeyay cid inin og male, waa keligiisa uma jeedi, arrintaanuna maba soo baxaydo, saasay ku qarsoonaanay, cid ogaanayda ma jirto. Dhanka alle miyaa waa toobad keenayda, albaabka toobaddu waa furay, saasuu ku qalqaalina. Mar alla markay halaagga iyo balaayada ku dhacaan uu leeyahay khalaas waad halaagsanteene, iska socda adduunkiina iska tunta, kulliba aakhira weyn kaga dhammaatay. Qofku ma og tahay intuun albaabka fitnada iyo sharta iyo dembiga isku furin, qofku markaasuu nooli, markaysa diintiisu dhowran tahay. Laakiin mar hadduu balaayada bilaabo, khalaas, berri haddana mid kaletay kusii furin, dembi walba dembi usii dhiibi, ilaa marka dambe uu quusiyo shaydaanku ou yidhahdo waa kuu dhammaatay, naaraadna leedahay, kolliba adduunkaaga iska tunta. Maalinka hore intuu fog yahay ayaa qofku inuu fiirsadaa la rabaa. Ilaahay weyne hadduu ku caafiyey, intaad caafimaadka qabtood balaayo ka caafimaad qabto, liibaan iyo guul markaasaad haysataa. Ilaahay uga shukri ku caafiyey, Allahaas kaa badbaadiye ku shukri, iska ilaaliyo, ka fogow. Laakiin mar hadduu godka kugu rito, waxa weeyaan ayadana lama quusto, oo qofku inuu quusto maa naxariista Ilahay lagama quusto. Naxariista Ilahay dadka baadiyooba ka quusta, laakiin asagu wuxuu rabaa markuu godka kugu rido hore inuu kuusii jito oo yidhahdo waa kuu dhamaatay. Soo ma jeedin? Idan marka horeba yuusan waxa weyan albaabka kaa ridin, yuusan daaqada kaa ridin. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ilaa maca di maxrami. Yuusan nin la gooni noqon, yaa nin la gooni noqon islaan ilaa maxramkeed inuu la joogo maahan, yuu la gooni noqon. Waa xaaran qadcana, ma banaana.
Inuu nin la gooni noqdo gabadh aan maxramkeed la joogin. Maxramkaas waxa weeye ninka maxramkiisi, gabadha maxramkeed, labada waa noqon kara, sida Imaam Nawawi yidhi macnaha ugu sawaabsan. Oo macnaha loola jeedaa gabadhan haddii wiilay dhashaaba la joogaba, nin oo wiil weyn waa soo geli kara nin ajnabi hadday xijaabato, khalaas. Walaalkeedaa la fadhiya, aabaheedaa la fadhiya, abtigeedaa la jooga, adeerkeedaa la jooga, amase walaasheedaa la joogta, gabaraa la joogta, hadduu raba niyuu joogo, walaasheeda weyn oo qangaaraa joogta, hooyadeedaa joogta, eedadeedaa joogta, gabara iyadu dhasho weynaa joogta, waa u soo geli karaa. Laakiin haddii keligeed tahay maya. Haddii xataa asaga gabdho qaraabadiisa joogaan, haa, gabadhan waxaa la jooga gabar kale oo asaga walaashiisa, eedadiisa la joogta, hooyadiisa la joogta, waa u soo geli kara, waa u soo geli karaa. Laakiin fiiri, qofka laleey waa la joogaa, qof laga xishoona waa inuu yahay. Qofaan wax layska saarin, carruur 2 sanaa jira joogaa joog, kaasu ma ah joogid male kaasu. Carruur 3 sana jooga, 3 sanuu jira isaga dhan, carruur 3 sana jooga isaga dhan oo adduunka oo 3 sana jir ah hadduu joogo, kaasoo kale waxba qiimaa male. Macnaheeda waxa weya labadooda keligooda joogaa laleeyahy. Laakiin carruur weyn oo 10 jir oo kale hadduu yahay, wiil 10 jira jooga ama gabar 10 jira, haa, oo aan sawir ahayn, ha. Laakiin carruur 3 jira iyo 2 jir iyo taasoo kaleeto ma loogu soo geli karo, ma loogu soo geli karo. Marka waa arrimahaas oo dhan in aad qofka muslimka iskaga ilaaliyo. Laakiin hal mid munkar ma aha. Waa maxay? Gabadha iyo ninka waxaan nidhi waxaa xaaraantaha waxay tahay labadoodu inay joogaan meel aan dadka kale u jeedin. Horta asal taas ogaada, khalwo saasaa la yidhahdaa. Khalwada xaaraantaa oo sharcigu diiday waxay tahay ninka iyo gabadhu inay wada joogaan meelaan cid kale u jeedin. Tusaale, qolayba iskula jiraan, dariiq mugdiay isla joogaan, meel baadiyaho cid kale joogina labadoodu isla taagan yihiin, isla joogaan eberwey. Waxaan haddayba labadoodu meel wada joogaan, cid arkaydoo banu aadanan aysan jirin, waxa weeyaan waa khalwaa la yidhaha, waana xaaraan, waana munkar, ma banaana. Laakiin nin iyo gabar hadday meeshaas ku wada hadlayaan oo ajnabi kale ah, laakiin dadkii waa ujeedaan, dadkii waa ujeedaan, hadalkoodana maqli maayaan, ma xaaraan ma, xaaraan maaha, xaaraan maaha. Taasina daliil caday leeda, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa u daliil ah min xadiisi Anas ibni Malik. Wuxuu yidhi Anas ibnu Malik: jaaat imra'atu min alansaar, gabar ansaariyadaha nabiga u timi sala allahu calay wasalam, faqalaa bihaa. Gabadhii way xishoon, masaa'il ay rabtaa nabiga inay weydiisato, raggii hortiisa kuma weydiine, geeskaasuu geeyey meel aan labadooda hadalkay ku wada hadlayan cidna maqlayn, laakiin dadkii hore waa ujeedaan, waa kuwa halkaas taagan, laakiin cid hadalkooda maqlayda male. Halkaasaa nabigu ku warsanay. Soo ma jeedid? Nabigu wuxuu yidhi: wallaahi inakum la axabu nnaasi ilaya. Ansaar haddaad tihiin, dadkii diinta u gargaaray weeye, dadkoo dhan idinkaa idinkugu jecela. Marka Bukhaari xadiidkaas baabu u qabtay, baabu maa yajuuzu an yakhluwa rajulu bilmar'ati cinda annaas. Iyo xadiidkan wuxuu ka hadlayaa oo baab u yahay ninku gabar keligiis meel waa la tegi karaa haddii dad ay meeshu joogaan arkayaan, taasoo kale xaaraan ma aha hadday dad arkayaan. Ibnu Xajaroo sharxay ayaa wuxuu yidhi: ey laa yakhluu bihaa bixaysu taxtajibu ashkhaasuhumaa. Waxaa la diidaa inuu la gooni noqdo meel aan daatadooda loo jeedin oo labadooda loo jeedin, bal bixaysu laa yasmacuuna kalaamahumaa, laakiin meel loo jeedo hadalkoodana aan la maqlayn, hadalkoodana aan la maqlayn, saas ayaa bannaan. Marka taas waa bannaanta, taasu waa bannaanta, taas waa bannaanta. In haddee khalwadu waa xaaraanale, wixii daruuraa waa gaara. Daruuro maxaa ka mid a? Masaladan hore usoo sheegnay, gabar keligeed luntay oo dadkeedii ka luntay, nin wanaagsan oo aamina hadduu arko waa soo wadaa, labadoodii keliyahayna yihiin. Haddee waa arrin daruura keentay taasu. Masaladii aan ka hadlaynay marka ma ka hor imaanaydo taas. Marka waa masale gaara, waa masale gaar ah. Can Cuqbata ibni Caamirin ana rasuulalahi, rasuulka ilaahi sala allahu calay wasalam, qaala wuxuu yidhi: iyaakum wadukhuula cala annisaa, waxaan idinkaga digaya dumarka inaad u gashaan. Faqaala rajulu, ninaa yidhi min alansaari ka mida: yaa rasuula Allah, afara'ayta alxamwa, ka waran dumaashiga? Qaala nabigu wuxuu yidhi: alxamwu lmowt, waar dumaashigu waaba geeri, kaasu waa daran yahay, kaasu waa daran yahe, waa inuusan soo gelin wey. Muttafaqun calayhi. Alxamwun, xamwi maxaa la yidhaha? Alxamwu alqariibu, waa ninka qaraabada la min azawji. Almowtun waxaa loola jeeda ay alhalaaku waaqicun, halaagaa dhacaya fi lkhalwati bihi haddii lala gooni noqdo. Marka ragga gobol waxa weyan haddee oon diintii akrisan, haddii la yidhaahdo gabadho keligeed guriga joogta oo ninka walaalkiis u yimaado oo ay tara war kaligay baan ahay, ninkii waa maqayan, dadki inta imaanayan meelahan bal soo jiireen, war waana qaraabogoys waayo, gurigaan maba la ogolo in la galo. War qaraabogoyn maahani, xuduudda Allah la ilaalinaya laleeyahy, waa in loo sheega. Ha, Hadduu xataa safar ka yimaado soo ordaayo yimaado, waxa weya gurigii gabadhii keligeed ay joogto, ma aha in albaabka ay ka furto. Waa inay tidhaahdo walaal keligeeyaan joogaa. Nin iyo gabadh ajnabi kale keligood inay guri isla joogaan waa xaaraan. Soo ma jeedid? Marka bal dadkii kale intay imaanayaan meelahan ka soo jiireen, saas wey, ma ahan inay albaabka ka furto. Baabu takhsiisi nisaa'i, dumarka in loo gaar yeelo baabkii ka hadlaayey, bimajlisilcilmi, meel cilmiga lagu baro. Haadaa maxalu baabkan wuxuu ka hadlaa dumarka muslimaadka ah in meel gaaraho ragba la dhegaysayn inta loo cayino diinta ilahay lagu baro, in diinta alle lagu baro. Baabu takhsiisi nisaa, haadaa kanu baabu takhsiisi nisaa, dumarka in loo gaar yeelo baabkii ka hadlaayey weeye, bimajlis alcilmi, meel cilmiga lagu baro. Dumarka meel keligood inta la geeyo waxa weeyaan loogu yeero, haddii la rabo nin a u tegaa, ninkaasaa diinka alle bara. Xadiidkeedina waa iyo wa ifraadihinna, dumarka in loo kali yeelo bimakaanin makaan, makaankoo mustaqilin gooni ka ah canirijaali ragga, cinda alxaajati, haddii arrintaas loo baahdo, haddii arrintaas loo baahdo meel aan rag imaanayn in ayaga keligood darsi lagu siiyo diinta alle lagu baro uu baabkaanu ka hadla. Iyo waifraadihinna, dumarka in loo kali yeelo bimakaanin makaan, makaankoo mustaqilin gaar ah canirijaali ragga ka gaar ah, cinda alxaajati, mar haddii loo baahdo arrintaas, haddii arrintaas loo baahdo waa in makaan u gaar ah oo diinka alle lagu baro loo sameeyo weeye. Can Abi Hurayrata jaaa niswatun, can Abi Hurayra, Abi Hurayra ayaa wuxuu wariyey, jaaa niswatun, dumaraa yimaadeen, ilaa rasuulilahi, rasuulka alle u yimaadeen sala allahu calay wasalam. Dumaraa rasuulka ilahi u yimaadeen. Waxa weeyaan saxaabiyaadka, gabdhihii saxaabada ahaa siday diinta ilaahay barashadeeda ugu dadaalayeen ayuu xadiidkanu ku tusaya. Jaaa niswatun, dumaraa u yimaadeen ilaa rasuulilahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqulna, waxay yidhaahdeen, yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, maa naqdiru calayka, maa naqdiru, ma awoodna, calayka korkaaga, fii majlisika, fadhigaaga, min arijaali, ragga dartoodaanaan u awoodin. Cilmiga markaad akrinayso raggiyaa naga kaa xigsaday, ayagiyaa kaa qaalib noqday. Maxaa yeele nabigu markuu dersiga bixinaa raggu waa ku soo dhowaa jireen, agtay ka fadhiisanayaan. Gabdhihiina raggan inay u dhawaadaanay diidayaan. Fiiri, gabdhihiina inay u dhowaadaan raggan ajnabika ay diidayaan. Marka waxay dhahan raggaa nooga kaa adkaaday, meesha dersi ku akrida ayaga agta kaa fadhiya, annagiina fogaanay noqoyda, masaa'ilka u baahna kuma weydiisan karno. Marka raggaa nooga kaa adkaadaye, annaga horta wakti gaarana sii, saasay ku yidhahdeen, saasay ku yidhahdeen. Faqulna, waxay yidhahdeen, yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayo, maa naqdiru calayka, dushaada ma awoodno, fii majlisika, fadhigaaga, min arijaali, min ajli rijaal, ragga dartoodaanaan u awoodin. Fawaacidna, noo ballanqaad, minka xaggaaga, yowman, maalin, maalinkoo na'tiika aan kuu nimaadno, fiihi maalin, maalin gaara annaga nasi horta oon kuu nimaadno diinta ilaahay kaa baranno, saasay ku yidhaahdeen. Gabdhihii saxaabiyaadka noocaasay ahaayeen, gabdhaha mu'minaadkana noocaasa laga rabaa diinkooda inay ku dadaalaan siday u bara lahaayeen. Inta ragga ku waajibka ayaa ku waajiba masaa'il gaara marka laga reebo, inta ka xaaraantaha ka xaaraan ah, soo uma jeedid. Waxaa la rabaa marka diinkoodii inay gartaan. Haddaan qofku garan waxa ku waajibkaa, asuusan garan waxa ka xaaraantaa, muxuu alla ku caabudaa? Ilaa alla caabudid waxaa la yidhaah wuxuu alla ku amray inaad samaydo, saad ku samayn haddaadan garan. Alla caabudid waxaa la yidhaha wuxuu alla kaa reebay inaad ilahay dartiis uga tagto, waa alla caabudid. Haddaadan oqoon wax alla kaa reebay, marka maxaad ka tegaysaa? Haddaadan marka diintaadii baran si aad alle u caabuddo ma garanaysa, hadhowna naarad isu dhan tihiin, nacuudu billaahi minha. Waa haddaadan alla caabudin. Marka waa arrin khatara. Markaa sidaas waa inay ugu dadaan gabdhaha muslimaadka, waana inay ka fogaadaan ragga inay ku darmaan siday uga fogaadeen gabdhihii saxaabiyaadka ah. Qaala nabigu wuxuu yidhi, mawcidukum, ballankiinu, baytu fulaan, waa guriga hebel. Guri raggii muslimiintaha nin ka mid ah gurigiis uu ku ballamiyey. Wuxuu yidhi guriga ninka hebel ah iskugu kaana keena, gurigaas iyo maalin heble. Qaala nabigu wuxuu yidhi, mawcidukum, ballankiinu, baytu fulaani, waa guriga hebel. Wa ataahuna, nabigu waa u yimid, fii daalika alyawmi, maalinkaas, walidaalika almawcidi, ballankaas, maalinkii iyo ballankiiya nabiguna ku yimid sala allahu calayh wasalam. Wa ataahunna, dumarkiiyuu u yimid nabigu sala allahu calayh wasalam, fii dalika alyawmi, maalinkaas, walidaalika almawcidi, ballankaas uu ugu yimid. So uma jeedid? Marka taas waxay tusaydaa dumar inta meel lag iskugu geeyo in nin muslimiinta ka midu cilmigii baro waa banaanta. Iyadu khalwana maaha, khalwo ma aha. Maxaa yaele dumar badan ah imaana. Waxa xaaraanta waxay ahayd gabar keligeed ah iyo nin keligiisa meel isla joogaan, Taasa xaaraan. Tan maahana gabdhihii duruusayba u imanayn, ninkuna waa keligiis, ayadoo ay sida wanaagsan oo tahay xataa darsigaas intaa la akrina gabadha gabdhahaas darsiga qaadana iyo ninkan in la kala xijaabo. Maxaa yeelay mar walba indhaha waa in la ilaaliyo, mar walba waa in indhaha la ilaaliyo. Weliba waxaana feecan in xataa ninka darsiga akrinayo, sheika darsiga akrinaa, in rag la joogaan oo nin ugu yaraan wixii aan laga maarmi karin hal nin oo kale. Maxaa yeele xadiidka saxaabiga ka warina nabiga wuu la joogay. Saxaabiga nabiga ka warina xadiidka waxa weye nabigu la joogay. Taas waxay kutusaydaa marka hal qof inuu la joogay nabiga sala allahu alay wasalam markuu darsiga bixinayey hal qof inuu la joogay ayay kutusaysaa. Marka hal qof ugu yaraan oo kaleeto inuu la joogo sidaas ayaa wanaagsan. Wakadalika ciidda meel gaaroo uu ku wacdinayey Bilaalaa nabiga la joogay sala allahu alay wasalam, Bilaal ayaa la joogay. Xadiidkana saxaabiga ka warinayaa la joogay, ayaa la joogay. Marka ballankii iyo makaankii gaarka ahaa ayuu ugu yimi. Qaala wuxuu yidhi, qaalada waxaa dhahaya waa saxaabiga Abu Hurayra. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, fa kaana waxaa ka mid ahaa mimaa kii qaala uu yidhi lahunna dumarka uu ku yidhi, yacnii maalinkaas macnaha wacdigii nabigu jeediyey iyo masaa'ilkuu ka hadlayo gobol hadda noo sheega, maalinkii dumarka keligood uu nabigu ballamiyey. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu, fa kaana waxaa ka mid ahaa mimaa kii qaala nabigu uu yidhi lahunna dumarka uu ku yidhi, yacni wuxuu ula jeedaa maa min imra'atin a ka mid aheed, maa min imra'atin islaan ma jirto islaamtoo tuqadimu hormarida halaatan saddex. Tuqadimu halaatan xaa loola jeedaa saddex caruuruhu islaantay u saqiiraan wey, saddex carruur oo ay dhashay islaantay ka hormaraan oy u saqiiraan, saasaa laga hadlaa. Maa min imra'atin islaan ma jirto tuqadimu hormarida halaatan saddex, saddexdoo minal waladi carruur ah, islaamtaasoo taxtasibuhunna ajar ilaahay uga raadsata oo markay carruurtu ka saqiiraan aan argagixin, aan argagixin ee sabarta, dulqaadata, tiraahda awalna alla isiiyo haddana alla qaata. Islaan sidaasa ma jirto, ilaa hadday jirto dakhalat iljannata, jannada allay gashaa. Islaan kasta oo saddex carruur ay u saqiirto oo saddexdaas markay u saqiirtana sabartoon argagixinoon booyinoon qaylin, jannada ilaahayay gashaa. Ilaa dakhalat iljanna, jannaday gashaa. Faqaalat imra'a, islaana waxay tidhi, islaamtoo minhunna dumarkii ka mid ah, aw ithnaani, labana, laba ka waran hadday laba ii saqiirto oo aan sabroon ku ajar raadsado. Qaala nabi wuxu aw ithnaani, labana hadday saqiirto, iyadana waxa weeyaan jannada alle ayay ku gelaydaa. Marka xadiidkan waxaan ka faa'iidaysaynaa oo uu tusayaa gabdhaha muslimaadka diinkooda barashadooda inay ku dadaalaan, gabdhaha muslimaadka ragga inay ku dhex darmaan oo dhex qaadaan, ajnabiga inay ka fogaadaan, gabdhaha muslimaadka muhiimad in la siiyo oo meel gaara oo diinkooda lagu baro loo yeelo, in waxa weeyaan baridaas la barayo uu nin bari karo. Haddii markaas gabar maclimadoo barta aan la helin, nin ayaa bari kara. Marka sida fiicanna weliba ninkaasna waa in qof kale la joogo, hal nin oo kale uu la joogo. Can Abi Hurayrata jaaa niswatun, Abi Hurayra wuxuu wariyey jaaa niswatun, dumara u yimaadeen ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Faqulna waxay yidhahdeen, yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, maa naqdiru calayka, dushaada ma awoodno, fii majlisika, fadhigaagaad cilmiga ku bixine, min arijaali, ragga dartood ayaanaan la awoodin. Fawaacidnaa, noo ballanqaad, minka xaggaaga, yowman maalin, maalinkoo na'tiika aan kuu nimaadno, fiihi maalinka dhexdiisa, maalin aan kuu nimaadno noo ballanqaad. Qaala nabigu wuxuu yidhi, mawcidukum, ballankiinu, beytu fulaanin, guriga hebel wey, guriga hebel iskugu imaada aan idinku baro diinka alleh. Wa ataahunna, nabigu dumarkaas waa u yimid, fii daalika alyowmi, maalinkaas, walidaalika almawcidi, ballankaas. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu, fa kaana waxaa ka mid ahaa mimaa hadalkii qaala nabigu uu ku yidhi lahuna dumarka, yacni maa min imra'a, islaan ma jirto, tuqadimu, islaamtoo tuqadimu hormarida, halaatan saddex, saddexdoo minal waladi carruur ah, islaan saddex carruuru u saqiirto oo ay ka dhimataa ma jirto, islaamtaasoo taxtasibuhuna ilaahay uga ajar raadsatoon qaylinoon booyin, ilaa hadday jirto dakhalat iljanna, islaamtaasu jannaday gashaa. Fa qaalat imra'a, islaana tiri oo minhum dumarkii ka mid ah, aw ithnaani, labana, laba hadday ii saqiiraanna. Qaala nabig wuxu aw ithnaani, laba hadday saqiiraanna ayadana jannaday ku geleen. Saxiixun, xadiidun saxiix, waa xadiis saxiixa. Akhrajahu Axmedu, Axmed ayaa wariyey, wabnu Xibbaanna waa wariyey. Baabu xamli rijaali aljinaasata. Haadaakanu baabu xamli rijaali, raggu inay qaadaan Ayuu baab u yahay aljinaasata jinaasada duuna nisaa'i dumarka ka sokay. Xadiidkan wuxuu ka hadlaa janaasada xataa hadday gabar tahay, hadduu nin yahay raggaa qaada, dumarku ma qaadayaan. Laba sababoodaa loo diidin. Dumarku waa qalbi jilicsan, inay booyaana laga cabsana oy qayliyaan. Tan labaad, rag lagama maarmaan way inuu wax ka soo aaso. Haddii la yidhaha isla qaadana waa isku dhex darmayaan oo ikhtilaafkiya imaanaya la diidayay. Baabu xamli rijaali, ragga qaadidooda baabkoodii weeye. Aljinaasata, jinaasa bikasri jiim waxa weeyaan waa sariirta meydku saaran yahay jinaasa. Duuna nisaa'i, dumarka ka sokay. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa wudicat iljinaasatu, jinaasada marka lasoo dhigo, waxtamalaha rijaalu, ragguna ay ku qaadaan calaa acnaaqin qoorahooda, fa in kaanad hadday tahay janaasadaasu saalixatan, naf wanaagsan oo adduunka markay joogtay iimaan iyo camal saalixa ku soo dadaashay oo Ilaah ka aqbalay hadday tahay, qaalad waxay tidhahdaa: qadimuuni, hormari. Markaasoo kale waa la ogeysay nafta marka la qaado oo nafta laga siibo jirka, markaasay alla ogeysiina oo dareemaydaa in qayr ka horray, in shar ka horraydo, markaasay dareemaydaa. Marka waxay tiraa nafta fiican: qadimuni, wari hormariya, dedejiyo, deg deg iyo aas anagcada iyo qayrka ii diyaarsan ka gaare. Wa in kaanad naftu hadday tahay hayra saalixatin, midaan wanaagsanayn, qaalad waxay tiraa: yaa weylahaa, alla naftan hooggeedii ayaa yimide, ayna yadhabuuna, halkay la aadayan bihaa naftan, ma cadaabka ii wadaan ay leedahay. Waa naftii adduunka dayacday, iimaankii, camalkii saalixa ahaa, macaasidii iyo xumaantii dabaalatay, xuduudda alle aan ilaali jirin ee nafteeda rabitaankeeda ilaali jirtay. Hoog iyo halaag markaas u sugnaaday. Yasmacu waxaa maqlaya sawtahaa, nafta qayladhaanteeda, kullu shay, shay kasta, ila alinsaana, banu aadamku maqli maayaan, ma maqlayaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walow samicahu, hadduu insaanku maqli lahaa, saciqa, waa dhimo lahaaba. Akhrajahu, xadiidka Bukhaariyaa soo saaray. Insaanku hadday maqli lahayn janaasada ay sidaana hoog ba'ay leh oo le halaaga ii sugnaaday, nafta ka wada dhici lahayd naxdin kaliya. Ilaahay unbaan maan maqashin, ilaa wax kama qaban karneen, waxay murugo unbaa lala baabi'i lahaa. So uma jeedid, murugu ayaa lala baabi'i lahaa. Marka xadiidkan wuxuu caddaynayaa janaasada raggaa qaada, dumarku ma raacayaan. Bal dumarka nabigu waaba u diideyba, waaba u diideyba. Umu Cadiya radia allahu canha, xadiidka Bukhaariga, Saxiix Bukhaariga, kitaab janaasa uu ku wariyey, Umu Cadiya radi allahu canha waxay tidhi: nuhiina can itibaaci aljanaa'is, waa naloo diiday janaasada inaan raacno haddaan dumar nahay. Walam yuczam calayna, noola kumana adkayno, lama dhihin xaaraana inkata ee waa karaahiyo. Gabadha haddaysan raacina gurigeeda joogto, amarka Ilaahay qaadato, ajra hele. Hadday laakiin raacdo, ajar la-aanay noqone. Marka waa inaysan raacine janaasada raggu ay qaadaan. Laba sababood: koo, way qalbi jilicsan dumarku, inay booyaan oo qayliyaana laga cabsana, hadday booyaana dembi ay helayaan. Tan labaad, rag iyo dumarkii isku dhex darmaya. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu, Abi Saciidin Alkhudriy wuxuu wariyey ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calay wasalam qaala inuu yidhi: idaa wudicat iljinaasatu, jinaasada marka lasoo dhigo, waxtamalaha rijaalu, raggu ay qaadaan, raggaa qaada, calaa acnaaqihim, qoorahay ku qaadeen. Weli waxaa sunnaa haddii qabrigu dhow yahay inaan baabuur lagu qaadin janaasada ee surka lagu qaado, laakiin baabuura maanta la iska saara. Fa in kaanad hadday janaasadu tahay oo naftaasu ay tahay saalixatan, naf wanaagsan oo iimaan iyo camal saalixa soo saadato, adduunka ka soo shaqayday, Ilaahna ka aqbalay, qaalat naftaas waxay tiraa: qadimini, hormariyo, deg deg iyo aasa aan nimcadeyda ka gaareen. Wa in kaanad hadday tahay hayra saalixatin, midaan wanaagsanayn, qaalad waxay tiraa: yaa weylahaa, alla nafta hooggeediiyo, haadaa awaanuki faxdurii, waqtigaagiyaa la joogay, hoogow ii imow. Hoog waqtigu igu dhici lahaya la gaaray, adduunkaa naftayda raaci, maanta hooggii ii sugnaaday. Ayna yadhabuuna bihaa, halkay nafta u wadaan, macdaabkaasay u dedejinayaan. Yasmacu waxaa maqlaya sawtahaa, codkeeda iyo qayladhaanteeda, kullu shay, shay kasta, ila insaana, insaankaan maqlayn, insaanku maqli maa. Walow samicahu, insaanku hadduu maqli lahaa, saciqa, waa dhima lahaa insaanku. Akhrajahu, xadiidka Albukhaari.